Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa warbaahinta Daljir. Waxaanu ku sugannahay xafiiska Maamo Xaawo Calikaar. Maamo Xaawo Calikaar waxay ka shaqeysaa urur la magac baxay Daryeel Voluntary Women Organization. Ururka Daryeel wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada. Xaawo ururka ay gudoomiye ka tahay, islamarkaasina waa aasaasiya ururka. Xaawo, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Bal waxaan rabaa ugu horeyn ururkan xilliga aad soo bilowday iyo waxyaabaha qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Ururkan waqti dheer baa la asaasay, wuxuuna ka shaqeeyaa arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadda wuxuu jiraa 25 sano. 25-kaas sanana wuxuu ka shaqeynayay arrimaha bulshada qaybayaal badan oo markii hore asaaskiisa wuxuu ahaa fadhigiisu degmada Laasacaanood. Kadibna xagga Puntland ayuu usoo tallaabsaday, all Puntland buu noqday. Halkan aanu fadhinaa hadda waxa weye caasimadii, waxa weye xafiiska centerka ah. Marka ururku saas waqti dheer u qaatay ugana shaqeeya arrimo kala duwan oo bulshada.
Waayahay Xaaway, ururkan markii aad aas-aasaysay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee kuu muuqday ama kugu kalifay inaad aas-aasto maxay ahaayeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan asaasaya, waxyaabaha igu kalifay waxay ahaayeen markaa daryeel la-aan ka jirtay degmada aan ku sugnaa oo ay ahayd xagga sanitationka iyo maaragtay daryeelka dhallaanka iyo hooyada, iyadoo caruuraha gidaarada la dhigi jiray, iyadoo dumarku aada u dayacnaayeen, iyadoo carruurta xagga waxbarashada aada ugu hooseysay, ayaanu group annaga waxaanu isu xilqaanay inaan wax ka qabanno. Waa ku guuleysanay, wax badanna waa ka qabanay. Dhowr sano ayaan waxaanu kasoo shaqaynaynay meesha. Kadibna waxaan usoo tallaabsanay deegaankan oo muxuu ahaa Puntland kor loogu soo baxay. Kadibna ilaa iyo hadda waxaanu nahay, muxuu ahaa, sidii baanu ugu taaganahay, ugu shaqaynaynaa arrimaha bulshada.
Maxaa kamid a marka waxyaabaha aad ka shaqaysaan ee ilaa iyo haatan aad noo sheegi karta oo ku tallaabsateen ee ururkiina uu guulaha kasoo hooya?
Waxaa number one waxaa ka ah nabadaynta, oo ah marka beeluhu ay isdilaan ayaan waxaanu u noqonaa laanqeyr camal oo kale. Waxaanu isu gudbinaa beelaha isu gudbi waayey. Haddaan kuu xuso dagaalkii Cagaare ka dhacay, wax badan baanu ku noqnoqonoo ka qabanay. Kii ka dhacay Raka Raaxo, wax badan baan ka qabanay. Si dhexdhexaada ayaan waxaanu uga shaqaynaa arrimaha nabadda ee bulshada conflictyada ka dhaca. Waxaanu ka shaqaynaa tahriibaha, waxaanu ka shaqaynaa, maxaan kuu sheegaa, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, qaybo badan oo kala duwan oo bulshada ah. Kuwaanu hadda kusoo kordhinay section hadda aan kusoo kordhino aanaan hore u hayn oo iyaguna hadda, maxaan kuu sheegaa, ka hirgalay. Marka wax badan baanu bulshada dhexdeeda ka haynaa.
Dhowaan waxaad soo kordhiseen la talinta arrimaha qoyska. Bal arrimahaas faahfaahin naga siiya.
La talinta arrimaha qoyska waa arrin cusub oo Soomaaliyaba ku cusub. Hadda muddo waxaanu wadnay 2 bilooda, waxyaabo badanna way nooga qabsoomeen oo wacyigelina. Arrintaas waxaan ayaanu hadda haynaa iyo arrimo badan. La talin keliya maaha, wax badan baa ku hoos jira. Waxaa ku hoos jira waxbarashadii ahayd cunnada oo la barayo haweenka yaryar ee da'da yartaa in la baro cunooyinka macmacaan ee ragga lagu soo dhaweeyo. Waxaa ku jira, maxaan kuu sheegaa, farsamadii gacanta oo burburtay, dhaqankii in la soo celiyo. Waxaa ku jirta, maxaan kuu sheegay, odayada, dhalinyarada, ragga xagga ruuxooda in la baro bal systemka haweenka loola dhaqmo.
Marka maxaad marka qoysaskaas maxaad u sheegtaan, maxaad ku tiraahdaan, maxaad si kala talisaan? Bal sii faahfaahin.
Waxaanu kala talinaa khilaafyada ka dhaca qoyska dhexdiisa. Dhalinyaradu si fudud bay isu guursataa, si fudud bay u kala lumaan. Had iyo goor waxaa dayacoodu aada u daadsan yahay haweenka yaryaraa oo da'yarta ahaa, ilaa 20 jirkii, ilaa 17 jirkii, ilaa 30 jirkii wixii ka yaraa, oo furoonkooda aada u fara badan yahay. Darkasta qaar saddex nin, laba nin soo furto. Marka waxaan kala talinaa in guurka laga daayo dayacan faraha badan iyo fudaydka laysku guursanayo, in la baro, maxaan kuu sheegayay, bal noloshu waxa ay tahay. Waa wax aada u qiimo badan qoys la dhisayaa. Marka waa la fadhiisanaa, waxaan u tusnaa systemka qoysaska loo maamulo. Hablahana waxaanu barnaa la dhaqanka saygooda, say u marxabayn lahaayeen, say u dhiqi lahaayeen, say ula noolaan lahaayeen, say u dulqaadan lahaayeen, oo aan markiiba, muxuu ahaa, loo kala aargoosteen oo loo kala carareen. Marka waxyaabaha badan baanu barnaa.
Marka Xaawo, yaa macalin ahoo baraya gabdhaha iyo wiilasha sidii wanaagsan ay isula socon lahaayeen?
Number one aan arkaa iyo qaybo kaloo badan. Qayb aqoon-yahamiin oo ragga baa ku jirta, qayb gabdhaha baa ku jirta. Marka waa badanahay qoladeeda la talintu. Waa waxaanu nahay, maxaan kuu sheegaa, dhowr qof. Culimadii baa ku jirta, aqoon-yahankii baa ku jira. Marka qoys waxaa la rabaa in la badbaadiyo bulshadan luntay ee, maxaan kuu sheegaa, dayacan ee laamiyada taala. Marka dad badan baa jooga oo la taliyo, qolo walba section bay kala talisaa.
Waxaad sheegtay in arrimahaas idinku kalifeen markaad aragteen gabdho badan oo iyo wiilal Soomaaliya oo qoysas burburay. Mar haddaad dhex gasheen oo aad arrintaas aad u qalab qaadateen, maxaa idinka soo baxay ee sababta qoysaskana ay markiiba u kala boodayaan maxay tahay?
Waxay u kala boodayaan oo nooga soo baxay wax badan. Everyday waxaan aragnaa dumar dayacan oo yaryar oo dhowr caruura haysta, qaar 11 haysta, kuwo 10 haysta, kuwo 5 haysta, oo qaar caruurta xitaa kala duduwanto, laba aaba iyo saddex aaba iyo tahay. Marka waxaa nooga soo baxay inaanu samayno, inaan la fadhiisano, inaan barno gabadha ta guursanaysa iyo tii horeba, inaan barno inayna noloshu ahayn in layska shukaansado Facebook, in markii laysku cadhoodo oo maaragtay la kala waayo wixii loo baahnaa markiiba reerkii aan la dumin oo warqadaydiisii markiiba aan la odhan. Marka waa la fadhiisanaa, talaan siinaa, waxaan barnaa marxabaynta qoyska. Qoysku marxabayn fara badan buu leeyahay, dulqaad fara badan buu leeyahay, macaan fara badan buu leeyahay. Si yaroo fudud intii laysu guursado in laad laysla dhaca maaha. Marka markii aanu arrimahaa samaynay, wax badan baanu ku guulaysanay, wacyigelino badan baan samaynay, waxaan gelinay Facebookyada, maxaan kuu sheegaa, midiyo badan baan kasii daynay. Marka hadda waxaan is leenahay wax badan baa dhallinyaradii qaadatay, aad baa feedback fara badan oo qurux badan inoogu soo socdaa. Waxaanu kaloo samaynaa la fadhiisi inaanu isugu yeedhno oo wiiggii laba goor qabanno, muxuu ahaa, ama bishii laba goor aanu samayno inaanu la fadhiisano dhallinyarada oo si layfa aanu u tusno qoysaska isaya. Kuwa isayana dee waaba heshiisiino, muddo dheer kala maqnaa, kuwa 6 kalo bilood kala maqnaa, kuwa ka badan ka maqnaa, waanu heshiisiinay. Marka wax badan baa nooga soo baxa.
Marka maxaa la rabaa wiilka iyo gabadhu? Waxaa sheegtay in loo baahan yahay in ay isku nagaadaan. Arrintu ma marka hore ee laysbaranayo baad isleedahay khaladaadku, mise marka gurigii la yimaado ayaa laysku xumaadaa? Maxaase looga baahan yahay inay sameeyaan? Bal usii faahfaahay dhalinyarada waraysigan daawanaysa si ay idinka faa'iidaystaan.
Waxaa weeye si fudud horaan kuugu sheeg, waxaan si fudud baa laysu bartaa. Wixii si fudud loo bartaana si fudud bay u lumaan. Marka waxaan leeyahay horta fudaydka ha la joojiyo. Waxaa la rabaa ugu yaraan 6 bilood in lays shukaansado, in lays barto, in lays muxuu ahaa qofba qofka kale barto meesha uu ka macaan yahay iyo meesha uu ka liito, in la barto carada qofku meesha wuxuu ka cadhooday iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Haddii 2 wiig, 3 wiig intii lays shukaansado ama bil lays shukaansado, guriga la keeno, inanku inantii markuu guriga keeno oo halkaa uu dejiyo, uu suuqiisa ka galo, ayana birkima ahaato meesha taala, waxna uusan ku soo celin, uusan keena keena noqon, oo markay tirahdee maxaa dhacay xaaji, uu yidhaahdo annaga daa qaylada, waxaa weeye waxaad moodaa laba qof oo iska abaloo guri ku wada nool. Marka lama rabo. Waxaa inamada laga rabaa inay hablaha marxabeeyaan, inay kaxeeyaan, inay casho geeyaan intay xaas adag ka noqonayso, inuu u sheekeeyo, ila isagii bay weheshanaysaa, wehel kale ma lehe. Waa inuu u dhow yahay oo mar walba uu guriga ku sugan yahay. Iyaduna waa inay dul qaadataa. Waxa weye marbuu shaqo ku daahayaa, marbuu hadduu doono siyaasad gelayaa. Iyada ruuxeedana waxaa la rabaa wax badan inay qiimayso. Marka halkaa waxaa ka imaanaya qiimayn la'aan, isu dulqaadasho la'aan. Si fudud baa lagu yimi, si fudud baa lagu burburay.
Ilaa iyo haatan ma jiraan dad arintaasi oo aad gasheen arrintooda oo aad ku guuleysateen? Waase intee qoys oo qoysadaad noo xusi karta ma jiraan?
Haa, waxaa qoysas badan baa hadda aan ku guuleysanay, dhowr iyo toban bay marayaan inta lifeka aanu ula fadhiisanay. Inta noogu iiga timaadee dhallinyarada iiga mahad celisa, maxaan kuu sheegaa, markay ii yimaadaanna maasha Allah aad bay u badan yihiin. Weliba markaan ragga xuso, hablaha inta badan ma arko. Habluhu runta ma sheegaan. Waxay wiilashu ii sheegaan arrintii markaan ka hadlay tartanka, in loo tartamo ninka oo maxaan kuu sheegaa la qaybsado oo nolosha ninku ay ka dhaxayso labada gabdhood waan la isku mashquulin. Waxay yidhahdeen wallahi halkaa masayrka xaaway waa naga dami, marka maamo arrintaa noo sii wad. Marka dad badan baa qabsoomay, arrintaas way qabsoonta.
Ma jiraan qoysas aad isu soo celiseen oo heshiisiiseen oo haddeer xasileen?
Aad iyo aad way jiraan. Haddan dhow, maxaan kuu sheegaa, 25-kii bishan ba waxaa dareerkii u dambeeyay aan qabanay. Waxay kala maqnaayeen sanad iyo dhowr bilood, ma ay kala furnayn, laakiin waxay ku kala noolaayeen magaalada dhinacyadeeda, caruur badanna way isu dhaleen. Markaan weliba gabadhii jilcinay oo wax badan u sheegnay oo dhibku gabadha ahaa, way qaadatay arrintaas.
Markaad eegteen ee qoysaska ee dhibaatada, ma wiilasha mise waa gabdhaha?
Hablaha ayaa waxaa ku yar samirka. Ninka ogow oo afar baa Ilaahay u baneeyey. Afar waxay ku leedahay xaas waxaad ku maqan tahay naag. Dee Ilaahay baaba baneeyey, soo kuma maqnaan karo. Adiga waxaa lagaa rabaa inanay, waxaa lagaa rabaa dulqaad kow, kasbasho. Kasbasho maxay noqonaysaa marka? Waxaad ku kasbanaysaa ninkaagii marxabee, u tartan, soo jiido, u sheekee, cuno macaansii, gogol macaansii, uunsi u shid, u qosol, marba dhinac kaga kaalay. Adiga yaan lagaa badin tartanka, waa inaad adigu tartantaa. Ogowey, ninkani waa kursigaa madaxweynahoo kale, kumayaal naagood baa eeganay, Ilaah baana u baneeyey, saddex kalea ku sugaaya. Marka saddexdaa ha ku mashquulin, isaga ku mashquul, isaga macaanka bar, jacaylka isaga ku abuur. Raggu, dumarku waxay yidhahdeen hebel waa qorqoda, raggu qorqoda male, laakiin waxaa qorqoda ka dhigta naagtiisa. Waxaa weye ninku macaan buu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa dheganugeyl, wuxuu kaa rabaa qoludgoon.
Wuxuu kaa rabaa, maxaan kuu sheegaa, wax kasta oo naftiisa raali gelinaya. Haddii aad bannaanka ka sheekayso oo uu inankii aqalka ku jiro oo aad adigu dibadda joogto, ogoowey, mid intaa samaynaysaa jirta oo kaa tartamaysa. Marka ninkaagoo jooga bannaanka ha u bixin, ha ka sheekayn. Ninka qolkiisa iyo sariirtiisa carruurtaada ha ku macsuumin, naa kale ha ku fadhiisin. Waxaa lagaa rabaa ninkaasu adiga madaxweynu kuu yahay. Maadaama uu madaxweyne kuu yahay, inaad u hagaajiso cunnada, inaad u hagaajiso gogosha, inaad u hagaajiso sheekada. Markuu guriga soo gelaya aad marxabaysiiso, isaga aad ku mashquusho. Laakiin haddaad bannaanka ka sheekayso, halkan habar kale uga sheekayso, sariirtiina jacta tahay, dee mid giijisay buu helayaa oo maxaan kuu sheegaa, uunsanoo qurxonoo daha qurux badan leh. Marka tartan baa lagaa rabaa, ayaa ku mashquulin xaggaad ku maqnayd iyo su'aal qabri. Su'aal qabrida haweenku ha joojo.
Wiilashana maxaad leedahay?
Inamada waxaan leeyahay, habluhu maaha kursi aad meel dhigateen iyo sariir. Hablaha marka aad dhaqdaan ee guriga geysan, horta marka hore run sheega kow. Marka labaad keena keena noqo, gabadha u sheekee, suuqa wax uga soo qaad, nacnac keen, cashayar keen, unsiyar keen, cadar keen, adaa lagugu qurxinaya, ubax keen, wax inantii soo jiita keen. Adiguna inantaadi si aad u qurxin lahayd oo wallaahi naagtaas hebel baa qaba loo odhan lahaa, iyada ku mashquul. Maalinta ay kuu gaadho, dee iyadu waa nasiibka oo waxa weeye cidina kuu diidi mayso ninku laba naagood samaysto. Halkaana cadaalad baa laga rabaa. Laakiin marka kow gabadha in lagu mashquulo, gabadhuna wiilka ku mashquusho oo wax macaan siiso oo nacnaca ugu dadaasho, wakaa oo marxabay siiso.
Waayahay maama, haddaynu ku noqono marka dhalintu ay hasaawayso inta aan kuurka la gaadhin, waxaa laga yaabaa burburka qoyska inay ka qayb noqoto dabeecad duwanaansho oo labada qof ay kala dabeecad duwan yihiin. Marka hore ee hasaawaha lagu jiro, maxaa loo baahan yahay si laba qof ay dabeecadooda isu bartaan, si hadhow qoyskaas uu noqdo mid xasilan?
Waxaa loo baahan yahay waqti dheer in la sheekaysto, 6 bilood ugu yaraan in la sheekaysto. Haddii aan dadkii hore 2 sano iyo bayba gaarsiin jireen, 3 sano iyo 6-daa bilood waxaa ka soo baxaya barasho badan. Waxaad baranaysaa dumaashiga, waxaad baranaysaa dumaashida, waxaad baranaysaa ninku meeshuu kasoo jeedo, asalkiisii, isagoo sidoo kale. Waxaad baranaysaa wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Waxaad baranaysaa sirta qarsoon. Sirtaa qarsoon ee labadiina dhex maraysa ayuu isna kugu qiimeynaya, adna aad ku qiimeynaysaa. Marka wax badan baad isbaranaysaan.
Sirta ama wax nooga sheegtay?
Sirta qarsoon qof kasta bilaadana wuu garanaya. Qofku qofka uu jecel yahay waxaa weeye markuu la sheekaysanayo waxyaaba badan baa kasoo gaadha. Marka halkaasaad sirta qarsoon baa la yidhaahdaa. Marka si dhaba in laysu barto, si dhaba in laysu barto baa muhiima, laysuna dulqaato. Waqtigaa aad isbaranaysaan waxyaaba badan baa soo baxaya. Masayrku markaasuu muuqanayaa, jacaylku markaasuu muuqanayaa, nacaybku markaasuu muuqanayaa. Horta si dhaba ha laysu barto. Si dhaba markaa isu barataan oo aad gaadhaysaan sirta qarsoon. Marka insha Allah.
Waayahay Xaaway, waxaa jirtay dhowaan urur waxaa soo baxaysay hablo arrimahan oo kale ay ku dhaceen oo magaalada jooga, isla markaasina aad xafiiskaaga kusoo dhaweysay oo ku soo ku qaabishay. Bal arrintaas iyada nooga waran.
Gabadh baanu haynaa hadda uur 9 bilooda leh. Maalin dhexdaasa waxaa lasoo dhigay Facebooka. Markii lasoo dhigay ayaa inaan dhalinyara aqoon-yahan ii yimi anigoo gidaar fadh, anagoo jooga meherada. Wuxuu yidhi, "Maamay, ma haysataa moobilkaagi?" "Maya," baan ku yidhi, "moobilka waa layga xaday." Wuxuu, "Maama, qisadaasaa dhacday." Arrintii baan raadinay, inankii gabadha soo dhigay baan la hadalay. Gabadhii waa naloo keenay. Gabadhaas ninkaas iyadoo 4 bilooda, wasaan u sheegaye, ayuu banaanka uga boodi. Dayac fara badan ayay soo martay gabadhaasi. Markay dhaliinkeedii waxay reera ku dul noolaato, reera ku dul noolaataba, dhaliinkii marayaabaa reerki wuxuu nana dhaaf. Kadib insha Allah anagaa ku guulaysanay inaan soo qaadno gabadhii. Dibdejin baan u samaynay, dad badanay dhaqaalay ku bixiyeen, guri baan u kiraynay, gurigaasay ku nooshay. Hadda waxaa weeye bishaan aakhirkeeda ayay umulaysaa haddii Ilaah idinka dhigo, sida dhakhaatiirtu noo sheegtay, dhakhtarka aanu geynay. Halkaasay cunadeedii iyo agabkeedii bay ku haysataa. Maamaa noo haysa guryaha aanu ka karaynay guri kamida degan. Dee inantaasi dayaca ay soo martay waxa weye fudaydkii lagu guursaday ayaa saaxiibadeed looga dulqaaday.
Waayahay, marka arrintu ma Garowe ka dhacday?
Garowe ka dhacday, Garowe gudihiisay ka dhacday. Wiilku Garowe ku nool yahay, inantuna Garoway ku noosha.
Haddii aad gabadhii la sheegaysteen, arrintii daba gasheen, ma isku daydeen inaad wiilkii raadisaan si aad wax badan usoo ogaataan?
Weli waanu wadnaa hawshaa, laakiin horta naf baa la badbaadinaya, naf naf saaran. Inanta way xanuunsanaysaa, way dhiiglaadahay, ma haysato nolol ay ku noolaato, waa qof cidlo taagan, xataa huga ruuxiisa way ku hooseysaa. Marka horta hadda badbaadadaan ku jirnaa waxay tahay, Ilaahay baa wax badbaadiye, inaanu guri u helo, inaan cunno u helo, inaan dawo u helo, inay waxay ku umiri lahayd u helo, inaanu bal horta iyada nolosheedii Aanu marka hore iyada aanu daryeelno. Daryeel kadib uu noo socdaa baaritaankii wiilka. Xogo badan baan haynaa, wiilka reerkoodaa degan, dad mas-uuliinaa dhalay, laakiin weli arrin baanaan sixin, waan sugaynaa feedbackgeeda.
Ha, marka haddii aad gabadhii la sheekaysteen, gabadhu marka hore ma gabadh qoysa oo degan bay ahayd?
Maya, gabadh saddex hore soo martay bay. Dee hablaha yaryar ee boodboodaya ka soo qaada adigu.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa hiigsiga ururkaagan iyo weliba baaqaaga aad u dirayso dhalinyarada.
Higsiga ururkan kuu sheegay, ururka horta in badan buu jiray, wax badanoo bulshada wuu ka qabtay. Tan la talinta arrimaha qoyska, haweenka da'yarta iyo ragga. Hablaha waxaan rabnaa inaan barno ninka hurdadii oo kaliya maa waxaan ka sheekaynaynaa. Waxaan rabnaa cunadii macaaneyd. Hadda halkan skillskii baanu ka furnay, macallimiin baan qabanay. Cunooyinka magaalada lagu sameeyey maaha baasta iyo bariis kaliya in la kariyo. Cunooyin yaryaroo macaan oo ninku u baahan yahay oo caruurta u baahan tahay oo maxaan ku sheegaa asxaabta u baahan tahay baanu hablaha barnaa. Siday gabadhu ninkeeda u kasban lahayd oo noloshiisa kor ugu qaadi lahayd qayb ka mida baanu samaynaa. Marka hablaha daayarta waxaan ugu baaqayaa oo ilaa 30 jirka ilaa 15 jirka horta inay soo gaadhaan daryeel. Si faahfaahsan baan waxaan u baraynaa nolosha guriga. Gabdhu nolosha way ka dhacsan yihiin, marka inaanu nolosha barno oo noloshu dhabta ah ay habluhu taabtaan baanu doonaynaa. Waxyaabaha qofka bilaadanka daruuriga ee ku noolaada. Haddaad ninkaagi maalin walba, habeen walba baastiya beri siiso oo uu gaas tariba ka qaaday oo habeenka dambe baarka ka soo casheeyo aad sii jeensato, miyayna dhibaato ahayn? Waxaan baraynaa cashooyinka aan suuqa laga soo cunayn ama suuqa laga soo qaadayn in guriga lagu sameeyo, si dhaqaalihiina reerkii ugu filaado, reerkiina nolol wacan oo ay ku filan ay ugu noolaadaan, ninkiina uu casho macaan adba waad la cunaysaa ee uu u helo iyo caruurtii. Taana waanu samaynayna.
Xaaway, wax waliba marka la bilaabayo iyo inta lagu guda jiro caqabaday leeyihiin. Caqabadaha idinsoo wajaha ama aad ha kala kulanteen bulshada dhexdeeda ama dadka aad u shaqeynaysaan maxay yihiin?
Caqabado way iska jiraan oo waxaa weeye dee dad bulsho aada ugu soo shaqeeyo, wax badan anagu soo maray baanu nahay. Tan ruuxeeda dacaayado iyo maaragtay iska maagis iyo mid waliba way iska jirtaa. Waxaa anagu caqabadu ma aragno. Ilaahay idankii waxaan u aragnaa dad dee waxaanu iska nahay dadka maaragtay volunteerka ah oo Ilaahay hortii u socdo. Qof hadduu haddana aflagaadeeyo ama yidhahdaan wax sheego, oo markaan jacaylka ka hadlayo oo kale, sistamyada jacaylka loo abuuro ama loo raaligeliyo qofka aan ka sheekaynayo, dad badan baa aflagaada kasoo bixinaya. Inta kale in badan inay majorityguna lahayd soona ducaynaysay ammaanaydna. Marka waxaa caqabadu ma arko, waxaan isleeyahay caqabado badan weli ma anaan arag.
Ururkaaga ma jirtaa cid kugu gacan siisa ama aad gacan ka heshaan?
Sida wasaaradaha oo kale baan la shaqeynaa dowladda dhexe, sida wasaaradda haweenka oo gacan ballaaran naga siisa, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa weeye dowladda dhexe aanu aada ugu xidhannahay, aqoon-yahamiin baan ku xidhannahay, kambeniyo waxaanu ku xidhannahay madax bannaan oo iskood iyagu u shaqeeya, jahaliyado. Waxaa weeye ururku kama doono hay'ad qura wax. Waxaan wax badan ka helaa meelo kala duwan oo weliba u badan jaaliyadaha dibadda, wasaaradaha dowladda, maxaan kuu sheegaa, kambaniyada madaxa bannaan ee iskood iyagu u qaata muxuu ahaaye qandaraasyada. Dad badan baa nagu xidhan oo na taageera. Marka NGO-yo loo kaloo iyaguna la mid ah. Waxaa weeye si badan baan bulshada ugu dhex jirnaa, ula shaqaynaa.
Intee qof buu ururkaaga uu ka kooban yahay ama xubno ka ah?
Marka boardka la sheego, ururku wuxuuna badan yahay. Shaqada marba mashruuca la fulinaya ku xidhan tahay. Dadka boardka ahi waxaa weeye shan qof oo asaasayaasha oo iskale oo aqoon-yahamiina. Laakiin marka shaqa la qabanayo kasta oo la qabanayo, dee waxaa hoos soo gelaya intaasoo muxuu ahaa. Marka wuu badan yahay shaqaalaha, maxaan kuu sheega, ururku maadaama ballaaran yahay oo gobolada Puntland oo dhan ka jiro, meelo badan waxaa noo jooga muxuu ahaa laamo, oo qaar baa waxaa laga hayaa waxbarashadii iskooladii ka socdaan, qaar baa wacyigelina ka socdaan. Marka Puntland oo dhan baan ku eegnaa.